Iyo taliyihii hore sirdoonka ee Jabuuti baa imika la bedelay. Guri bay Awdal ka dhisteen oo ku yaala gurigaasi haddaad u dhowaato meelaha 20 tallaabo hadday ku jirto ama 30 tallaabo, taleefonka anteenada sideta ma shaqaynayo. Telesom ama Somtel sido ma shaqaynayaan. Dowladda gurigaa waa loo ribood gareeyey, ilaa haddana waxba lagama qaban. Marka gurigaa laftiisa way iman jireen waqtigii hore Madaxweyne Muuse Biixi iyo dee ilaaqaadka wanaagsanaa, way iska soo geli jireen xadka inta ka yimaadaan bay iman jireen, halkaasi 2 cisho ama maalin joogi jireen, haddana way noqon jireen. Gurigaa laftiisa in baaritaan lagu sameeyo soo maaha?
Wow.
Qalabkanay dhigeen ma qalab raadaara ay ku dhegeysanayaan Somaliland ba taa lafteeda u baahan in xukuumadda lagu sii adkeeyo.
Thank you very much, Elser.
Dabcan meelo badan oo dadka mas-uuliyiintaana arrintaa waanu gaadhsiinay, ma garat?
Waa saxsan tahay, Nabiilow. Dee kolley waa og tahay dowladdu, waan ogay, aniguna ka warhayaa guryahaas sheegaysid iyo guryo kale waxaa xuduudda Etoobiya ama Somaliland way og tahay. Xadka Etoobiya gudaheega meelahan maleeshiyadu ay ku tababaranayso waa la ogyahay, cadad ka yihiin waa la ogyahay, dhulka hubka u yaallo waa la ogyahay, waxaasoo dhan waa laga warhayaa intaan aniguna ogahay, Nabiilow. Marka aqoon la-aan iyo aqoon darro ma jirto. Qalabkana jamres baa la idhahdaa. Jamresku waxay ilaaliyaan un, maogtahay, telecommunicationka ayay networka xidhaan. Marka kolley waa dowladdu de wixii hore way is ogaayeen oo dowladdu waxay ahayd marka hore oo xafiis ku leh Somaliland oo ambassador u joogo oo jaara. Imigana kolley dee guri la yaqaano oo sidaa loo yaqaano dhibaato kama geysan karaan, wax weyn maaha. Laakiin dabcan guud ahaan in feejignaantu iyo digniintu waa meel wanaagsan inay sidoo kale inaga laagaan farxaddeena oo ma garanaysaa dabaaldega iyo aqoonsiga iyo arrimaheena nolosheena. Qofku inaad dad cabsi ku noolaato waa mushkilad moogta. Cabsi ma dhihin maanta dad ku cusub Geeska Africa, waxayna dad intaa kusoo noolaayo xaalado inta ka daran kasoo baxay, waqti aad iyo aad Somaliland aanay jirinba ayaynu kasoo baxnay. Marka cidna cabsi laguma cabsiinayo. Marka anigu saas baan odhan lahaa. Waynu ku dheeraanay qodobka. Asxaabta kalean rabaa inaan codka siiyo. Xakiim baan siin lahaa, Xakiim baa jooga. Cabdiraxmaan, may maqlaysaa? Cabdiraxmaan weli inoo maqlayaan malaynaya.
May hadda si fiican baan ku maqlayaa.
Ah, okay, Xakiim baan kugu xijisiine, markii horaan kaa booday, adigu qaado dan. Cabdixakiim xakiim baan bal aan inagu cusub oo siin doonaa insha Allah inteena kala duwan iswada garanaynaa. Cabdiraxiim, go ahead.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Nabigeena Maxamed aynu ku salino, allahuma salli wasallam wabaarik caleyh. Kolley intuu aqoonsigu yimiday dee caawaan soo galay Twitterka, annagu dhankaa kale Facebook aanu joognay. Marka tolka guud ee reer Somaliland, bari, galbeed, dhex, dhammaantiinba dee waa idinku hambalyeynayaa iyo guusha ayaa Somaliland usoo hoyatay iyo sanadka cusub laftarkiisaba. Insha Allah sanadkana Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inooga dhigo mid iyo Somaliland guulo kaloo badan oo baraaro leh oo barwaaqo leh oo dee waxay rajeynayso iyo wax ka badanba Alle gacanta u soo saaro, nabadaynu adkeeyo, xasiloonidaynu xoojiyo, dhaqaalaha guud ee Somaliland dhex yaala iyo ka iman doonana mid baraka leh oo shacabku dhammaan wada gaara Allah inooga dhigo. Wixii shara dee kolley shar iyo khayrba waa jiraaye, sharana Ilaahay intuu doonaba ha leekaaday inaga xijaabayno, Alla ka baryaynaa. In dee tasbiixda iyo taxmiidda iyo istikfaartaba ay bulshada reer Somaliland guud ahaan ha badiyaan oo mahadnaqa Alle ha la joogteeyo. Lain shakartum la aziidanakum buu Ilaahay yidhi. Haddaad Allahu mustacaanaa iigu mahadnaqdaan nimcooyinka aan siiyey, waa idiin siyaadinayaa. Markaa mahadnaqa Alle inaynu aad guud ahaan reer Somaliland ay badiyaan. Sidee soo taa ballanqaadada Ilaahay siduu dee u sheegun bay u dhacaan oo ballanqaadka Alle kama baxa. Marka lain shakartum la aziidanakum waxa weeye haddii aad Allah ay noo ballan qaaday haddaynu shukrinaq iyo xamdinaq badino inuu Ilaahay noo siyaadinayo. Marka taana insha Allah in ha lagu dadaalo. Intaaba dee dadka reer Somaliland bay dowladnimada halka kusoo gaadhay. Intaa marka laga imaado dee waa in horumar iyo guul weyn. In waxyaabo kalena waa soo socdaan. Cabdifataax baa dee mar dhow halkan xitaa hadalkii wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka sheegayay in dee si horeba waa loo qaban karaya, laakiin si intentionally wax arrimaha qaar dib loogu dhigay bay ahaayeen. In dhowaana Allahu mustacaanayey in way dee banaanka iman doonaan waxyaabihii iyo dee sida intentionaliga dib xukuumaddu Iyadoo meelo badan wax ka fiirinaysa ay dib ugu dhigtay in arrimuhu halkii iyo ka sii socdaan. In bishan siday u dhan tahay oo waa hubaal saxaafadda Somaliland, saxaafadda caalamiga Somaliland baa haysanaysa. In dee kulankii xitaa wasiirkiisina UN wuxuu inoo horseeday in aqoon-yahano badan iyo cilmi baarayaal badan iyo dalal badan ay barteen in Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobeen 1960-kii laba dal kala ahaayeen, in Somaliland hadda gaar aqoonsi xorriyaddeeda Ingiriis uga qaatay June 26, Julyna la midoobay, dabeedna 91 ay soo noqoto. Dee dad badan baan intaaba ogeyn oo si kale hadalka loo gelin jiray, intaasaa lagu bartay. Soomaaliyana waxay noo sheegtay un ambasadorkoodii noo sheegay wixii Laascaanood ka dhacay iyagu hadalkiisa markaynu tafsiirno, war wixii Laascaanood ka dhacayna annagaa geysanay, buuqa galbeedkana annagaa ka wadna, intan dhexdana waanu kari weynay unbay hadalkiisu. Waxna waa ereyadu sidoo yimaadaan, waxna waa tafsiirka iyo dee ujeedka laga lahaa. Hadalkiisuna intaasuu sheegayay. Marka in nabadgelyada iyo xasiloonida la ilaashado, in indhaha kor loo qaado, la badiyo, in dee fursado waaweyn baa soo kordhayo. Derbi baa jabay, derbigaas wixii inooga hortaagnaayoo dhan, hadday dhaqaalo tahay, hadday shaqo abuur tahay, hadday qanacsi tahay, hadday awood iyo taal dowladeed tahay, intuba Allah mustacaanayo way imanayaan. Oo dee durtaba ammaanka siduu kor ugu kacay baad ka dareemaysaa iyo kalsoonida mas'uuliyiin waaweyn oo caalamka ka midi inay dee bishii ugu dambeeyey Hargeysa joogaan, oo awal ay adkaydba ama dee la soo hadal qaadi karinba inay iman karaan, inay joogeen wax weyn bay noo sheegaysaa, oo level of securityga Somaliland inuu aada u kacay bay inoo sheegaysaa. Wixii waxaa social media socda intaa reer Somaliland baa ku filan, intaa shacabka reer Somaliland waxay ku filan yihiin weeyaan, meel kastoo ay joogaanba, oo narrativeka la abuuray adna narrative la abuuroon ku horgeyn. Laakiinse waxa kale kalsooni buuxdaan Allahu mustacaan ayay Somaliland lagu qabaa. Way waxyaabo way dhici karaan, laakiinse taana inuuna Ilaahay keenin oo feejignaanta dadka iyo ciidanka ammaanka iyo tashiilaadkaa kale ee soo kordhee ammaanka laftarkooga ka qayba iyo dee ashkhaastaa kaleba oo ammaanka sugidiisu ka qaybi, iyagana wax badan bay oo farsamo iyo technicalaba way ku dareen sida xoguhu sheegayaan ee aanu ka maqlayno in hay'adaha ammaanka. Marka maasha Allah, de waa guul Somaliland Cabdifataax xogolaan soo hoyatay. In arrinkaa la filaynin wuxuu ahaa in istaanka Jabuuti ay istaagtimaan mid aan la filayna laba dhinacba, sida uu in Jabuuti noqoto dalkii ugu horreeyey kasoo horjeesta, sida uu safiirka aqoonsiga Somaliland, sida uu safiirka Jabuuti ee dalka aynu walaalaha nahay baa shacabkiisu uu UN-ta uga hadlay, iyo sida deg degay maanta dee safaaradooda u xidheen. Cid in saddexdaa tallaababa oo wax dee la filayey ma ay yahayn. Iminkana kolley waxyaabo badan oo la dhaqdhaqaaqi waa jiraa, xogahaynu hayno wax kamida oo de weliba howlahoogu bilaabmeen in bariga la rabo in waxyaabaha qaar laga rido, in narrativeyo iska Allahu mustacaan mala awaala galbeedka laga abuuro oo waxyaabo illusion dadka in dadku waa kala labe, dadna waa elite iyo dadna waa inta dee eliteka kusoo xigta ee in bulshada Allahu mustacaanaye noloshoodu dhaxay tahay, dadna waa ilaa dadkan Allahu mustacaanaye iska u badan caamada usooga badan. Marka in waxyaabo manipulation dadkii loo qaybiyo, in dabadeedna hadhow waxyaabo kale markaa lagu bedelo oo waxyaabo waaweyn ay dhacaan, waxaasaa kolley in qorshuhu yahay in galbeedka laga sameeyo sida ay xogaha aynu ku helayno. Waxyaabaha kale wax weyn maaha oo waa EVC inay oo dee markii horeba wixii kaga dhacayna ay og yihiin, iyo tii kale ay dhaqaajin kari waayeen ay ahayd dhinaca badda ETCNT, oo xitaa in shirkii ay tegeen in International Maritime Authority-ga de iyagoo madaxa foorinaya kasoo laabteen. International Maritime Authority-ga iyagoo madaxa foorinaya bay kasoo laabteen, oo dee shuruucda tallaabo kasta iyo waxa la qaadaya iyo International Maritime Authority ku qoran tahay, oo dee xitaa heer waxay tusaale ahaan sharcigan loogu talagalay waxaa la yidhaahdaa single window maritime, oo ay rabeen inay awood badan, culays badan ku saaraan Somaliland. Dee qodobo ka mid ah waa wuxuu dhigayaa ilaa heer uu madax banaani siinayo deked. Maaha wax waa wadanku hadduu federaal yahay, federaalka gaar baa dekadihi ku yaala loola xiriiri karaa, wuxuu xeer ku dhigayaa. Federaalka laftarkiisu hadduu dhowr dekedood sii yahay, maxay single window maritime dekedaa keliya ayaa wuu khuseyn karaa, maxay yidhahdeen, legitimacy-gana laga qaadanaya laftarkeeda. Marka waxay iyaguba iyagoo xishoonaya soo noqdeen ayaabuu ahaa. Bal waxyaabaha kale ay samayn karaanna de waa waxa aada looga warwar qabaa waxa weeye, cid kastana inay ogaata ay tahay in nidaam baa jira waxbarashada in lagu maamuli jiray, oo ardayda qaar baa shahaadooyinka markay rabaan in loo bedelo, haddii ay nidaam scholarship oo halkaasaba ay helaan, nidaam baa jiray oo waa kuwii markaa jaamacadaha mideeyey. Nidaamkaas hadda wasaaradda waxbarashada dowladda xamaryada dhaqdhaqaaq maadaama laga sheegayo maalmihii ugu dambeysay waxyaabaha laga sheegi qabo kaa laftarkiisa ayaabaa ka mida. Waynu eegi bal inay dee bal waxay sameeyaan, inkastoo dee shahaadada Somalilandba meel kasta lagu maro, oo dee intaasoo dhalinyara ay jirto oo ama Maraykan ama waxbarasho tagaan oo dee jaamacadaha scholarship ay ka guweystaan, ama dhalinyarka oo Chevening-ka Ingiriis u aaday oo iyagna shahaadooyin iyo Somaliland iyagoo madalan tegey. Wadamadan kale, Allahu mustacaan, Turkiga laftarkiisa waa ka mida oo shahaadooyin Somaliland isna toos in loogu tegey. Marka taasi inkastoo dee shahaadooyinka Somaliland marka hore muctarif ahaayeen, haddana dee xogo may heleen. Haa, xogo way heleen. Dee arday badan baa isku dayday inay shahaadooyin ka bedeshaan jaamacadaha, waa kuwii xidhiidha si uun u jireen. Arrinkaa laftarkiisa waa meelaha laga shaki qabo, laakiin digtoonidu aad bay ilaa iyo hadda u fara badan tahay. Waxba hadal ku dheeraan maayo, Cabdifataax walaal, fursadaad siisay waa ku mahadsan tahay.
Waa saxsantahay Cabdiraxmaan. Adiga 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 rabay inaan dhowr su-aalood ku weydiiyo intaan ka bixin.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Ambassadorka waan usoo laabanaya hadduu maqlayo. Ambassador Xasan ayna la joogo isaga. Waxaan rabay dhowr su-aalood xagga siyaasadda inaan xagga siyaasadda inuu garab istaago. Cabdiraxmaan, gudahaad joogta, anagu qurbaa joog baan nahay, inta badan arrinka dibadda aynu ka arkayna, adigu you live on the street. Waxaan rabaa bal in aad iiga waranto magaalada Hargeysa. Publicly aad baa loo arkayay oo ma garanaysaa coverage badan bay heshay. Gobollada iiga waran, gobollada guddiyada ma garanaysaa ictiraafka ma shaqeeyeen? Sidee looga dabaaldegay gobolkii Ceeri Gaabo oo ma garanaysa Sanaag? War badan kama hayo, laakiin kulley dadku waa dabaaldegayaan, laakiin activitieskiisu waxaad moodaa in aada u yaryahay. Laascaanood ayaan rabaa inaad iga warantid, Togdheer iyo xeebaha galbeedka, haddii aad ma garatay iiga waran tahay maadaamaad gudaha joogtid.
Waxaynu ku bilowna, Cabdifataax, waa mahadsantahay. Galbeedka in Saylic iyada dee maanta Saylic baaba laga ciyaarayay oo rag iyo dumarkii oo Saylicgii ciyaaray oo calankii huwan. Dee waata saxaafadda baraha bulshada iyo muuqaaladaydu ay yaalaan iyo YouTube-ka. Sidoo kale Baki iyo Lughaya laftarkeeda, Boorama laftarkeeda, dayada labadii saddexdii cisho ugu dambeysay si fiican baa in bulshadu, Allahu mustacaan, ay u erkeysay. Way jireen dee oo iyadoo in Allahu mustacaan ayay dhalinyarta haddii laba shay oo yimid meeshaa jiray gaab, Allahu mustacaan ayay iyo weliba information gaaba ayaabaa jiray oo dee haddii dowladdu information gaabkeeda ay Allahu ama information accesska ay la yeelanaysa bulshada uu xidhmo, dee dadku dhegahooga had iyo jeer waa iska diyaar, ciddii ku sheegtaba waa dhegeysanaya. Marka waxyaaba yar dhacay, laakiinse alxamdulilah maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo culimada iyo golaha dhaqanka iyo madax dhaqameedyadu aad bay ugu mahadsanyihiin. Markiiba waa tii hawshaa la xaliyey, subaxii ku xigtayba waa la arkayay, Allahu mustacaanayo, dadka oo intay dee kulamo la qabtay, cid kastaba ay hambalyeynayso in aqoonsiga ay Somaliland heshay. Sanaag haddaanu soo wareego, dee waxa joogay baa gudoomiye ku-xigeenkii baarlamanka Cali Xaamid Jibriil iyo tiim badan oo wasiire ah baa joogay. Iyada si fiican baa in arrinku, Allahu mustacaan, ay uga socday. Intan oo dhan dee soo raaci jidka ilaa aad kasoo gaarayso magaalo Ceel Afweyn, Gaar Adag, de intaa ka dhaxaysa hawshu waa socday. Halkan kala Caynaba, Allahu mustacaan, oo Soola Ilaa Qorilugud oo ciidanku sidii habeenkii koowaad buu dabaaldegayeen waa la arkayay. Burco maasha Allah si weyn baa la isugu soo baxay. Berbera sidoo kale, dee Hargeysana iyadu dabaaldegyada ugu waaweyn baa ka dhacayay. Waxaasoo dhan waxa u dhacayeen si kalsoonida oo dee amnigeedana Allah mustacaan lagu kalsoon yaho. Haddaan ammaan ahaan kalsooni badan jirin, dee intaasoo deegaan dadku iskumay soo baxeen oo waa la kontarooli lahaa. Waa kalsooni, Allahu mustacaan, ammaan oo jirto. Anigii markii dhaweyta ku lahaa dhanka ammaanka waxyaabo badan oo la kordhiyey awood ahaan iyo itaal ahaanba iyo aqab ahaanba baa isagu jira, oo halkaa ciidanku tallaabooyin ay degdeg u qaadeen baa jira oo laba dhinaca. Dhinacaas warbaahinta sidee baa laftarkeeda loola xisaabtamayaa, iyo cidda warbaahinta fariin khaldan marinaysa iyagana sidee loola xisaabtamaya, oo labadaa tallaabo iyagana waa kuwii muuqday. Oo xitaa ciidanku waxay awoodi yeesheen, ciidanku keliya maaha, xitaa dhalinyar reer Somaliland oo isxilqaan ku shaqaynayay baa jira, oo warbaahin hadallada qaar sida ay u dhigayaan ay khaldanaayeen, oo dee reer Somaliland intay la hadlayaan ku yidhahdaan waxaa bedel ama waxaa ka saar, oo ciidanka amnigana ka garab shaqaynayay baa jiray sidaan xooga ku helay, taasina ay sababtay.